Ururka Boosaaso Lions oo ah urur maxaliya kana howlgala magaalada Boosaaso iyo dalka Sweden, oo marar badan tan iyo intii uu socday halganku soo gaadhsiiyey adeegyo kala duwan cisbitaalka weyn ee magaalada Laascanood, ayaa maantana mar kale soo gaadhsiiyey qalab aada muhiim ugu ah adeegyada caafimaad ee cisbitaalka guud ee Laascanood. Adeegyadaasi waxaa kamid ahaa qalabka nadaafada oo dhammaystiran, waxaana kala wareegay agabkaasi ururka Lion duqa degmada Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Laascanood Mursal Ciise oo ka yimid dalka Sweden, ururka Boosaaso Lionsna uga wakiil ah agabkani, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda.
Waxaa si gaara sharaf noogu ah inaanu la soo wadaagno adeeg yar oo ay soo dhiibeen ururka Boosaaso Lions Boosaaso iyo xubnahoodu, horumarka iyo dabcan baahiyaha caafimaadka waxaan awoodnay inaanu ku biirino. Insha Allah waxaan rajaynayaa fariintan inay gaarto dad qurba jooga iyo gaar ahaan xubnaha Boosaaso Lions iyo dabcan kuwa Sweden joogaba, oo aan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan isku dayno wixii aanu ka qayb qaadan karno, hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd biyaha, hadday noqon lahayd waxbarashada, inaanu ku biirino maamulka cusub SSC Khaatumo, annagoo run ahaantii wada shaqayn dhow la yeelanayna. Marka agaasima, aad baa u mahadsan tahay. Sharaf gaar ay noo tahay inaad naga guddoontaan hadiyadan aan ugu talagalnay in ay qayb ka noqoto adeega bulshada aad u fidinaysaan. Xubno badan oo ka tirsan Lions ayaa idin soo salaamayay. Insha Allah wayna imaan doonaan.
Boosaaso iyo Sweden runtii waxay noo keeneen qalab.
Agaasimaha cisbitaalka Laascanood Axmed Maxamed Xasan Foljaawi ayaa ururka Boosaaso Lions uga mahadceliyey agabkan ay muhiimka u yihiin ee ay soo gaadhsiiyeen.
Lions oo runtii ah organisation maxalliya oo ka shaqeeya Boosaaso iyo Sweden, runtii waxay noo keeneen qalab aad muhiim ugu ah adeega caafimaadka oo ah qalabkii nadaafadda oo dhammaystiran. Runtii aad baan uga mahadnaqaynaa. Runtii aad bay muhiim u tahay waxyaabaha noocaasa. Isbitaalku waxa weeye waa muraayadii gobolka weeye. Caafimaadkuna waxaa runtii lamuroon waxa weeye waa nadaafadda. Haddii aan nadaafad jirin, caafimaad jiri maayo. Marka Mursal iyo tiimkiisa runtii waan ka mahadnaqaynaa alaabtana soo gaadhsiiseen, waanu idinka guddoonnay. Insha Allah intaa in ka badan baan idinka sugaynaa. Waa bilow fiican. Waxaan isleeyahay wax badan bay ka tari doontaa isbitaalada Laascaanood nadaafadeeda. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Waxyaaba horena runtii waadna soo gaadhsiiseen, marka koowaad ma aha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sii socoto oo intan iyo ka badan baad keentaan. Intanna waa idinka mahadnaqaynaa, si fiicanna runtii waa noo anfacaysaa. Marka soo dhawaadan idin leeyahay, mahadnaqaas baan gudaha idin jeedinaynaa insha Allahu tacaala.